Laascaanood Xamse mabu yimaadeen hadduu ogyahay nin inuu joogo. Ma Muuse Bixoo joogaa ayaa Xamse iman lahaa? Madfaca dadka dul maray ee Garaad Jaamac ka dhuumanayay, cid kaloo timaada iska daayay. Guddi 33 iyo Macawisley baa joogtay. Waa riyaaraheen, waryaaraheen, waryaaraheen, waryaaraheen. Isbeddelkii waynu garannay. War nin baynu ka qaadno, ma dheer baynu u dhiibno, taasaa isbeddela. Waa intaasu. War nin baynu ka qaadno, nin la'aan baynu u dhiibnay. Isbeddelka laydiin sheegaya waa intaa. War soo jeed baynu ka qaadno, hurdaynu u dhiibnay. War directionka iyo dariiqa dad garanaya oo sahaminayo socda ayaynu ka qaadnay oo Cabdiraxmaan Ambad baynu u dhiibnay. War faa'iidaynu haysano, khasaaraynu u wareegnay. War isbeddelku kaasuu ahaa. Hadalkana lagama sinaysta, halkiisa loogu tagaa. Isaaqna wuxuu nagu yidhi Jigjigay meydkaaga sida waxaad la xiiqsanaydeen Garxad sooma waxaanu ahaa. Intaa marka laygu dhaa wadnaha meeligooda haw halbowlaha dhiigga qaadaa. Ama 7 sane waxaad la qaylinaysa, waa marka yagii, waa marka yagii. Eeg, Ilaahay erege fow kaa keena se kaagama tago. Marka yagii baa Madheer isu bedelay. Isaaqna waa ogyahay, waxna ilaa wax Ilaahay banaanka dhigayna maba qarin karno. Marka yagii, marka yagii, marka yagii saanu haynuunba Ilaahay Madheer nagu soo tuura. Isaaqna qoye, annana qoye. Dee marka yagii hadduu Ilaahay Madheer ka dhigay, markii Somaliland dhibaatadii ay nala qabto, dembigaanu gallay buu Ilaahay naga jaraya. Su-aal kale ayaa qaba? Eeg, yacni geeridii nebiga ma oga dadka meesha fadhiya. Waxaynu ku badbaadnay qalabkii Muuse Bixiyo taladii Muuse Bixi. Xukuumaddan taladeedii baa soo uraysa, laakiin taladii Muuse Bixi aynu ku badbaadnay inaynu diyaaradaha hawada la hadlayno, mishiinkii la kiciyey. Waxaynu ku badbaadnay taladii inankii yaraa website-ka jabsaday. Waxaynu ku badbaadnay taladii qurba joogta uu horkacayo Ismaaciil War Rimid. Marka de waxbaan ka baqanayaa ninkan in la yidhaahdo gurigana Xamsa Lascaanood yimi baa idinku ka sheekaynaysaane, in Xasan Sheekhna gurigan ugu yimaado isaga iyo hurda hana waad ka sheekaynaysaa. Sax, doqonusha agteeda ku dhifaatay garownina gogow geli. Talada qaranku hadday doqoniimowdo, dee waa lagugu wadaya. Marka maalintii hore usha agteedaa lagu dhufto, reaction baa laynaga waayay. Madaxweynuhuna intuu ayar soo fadhiistuun buu yidhi Soomaaliya isma hayna, waa walaalahayo. Dee walaaladaa sidai carruurtii iyo maatidii aad u sheeganaysay madaxweynaha ereboodada ugu haystaa, adna aad u leedahay walaalahano waxba isma haynee, dee waa walaalahayo. Dee horada walaalaha hadday ku maalgeliyeen ood lacag Xamar ka soo qaadatay, 13 askarina aad dishay, dee horada walaal Xamar iska sharax, shacbigan halu goyne. Walaaladaa aad jeceshay u tag. Ee habeenkii Isaaq la laynayay in aad Raashiya u fadhiday, dhashii kacaanka iyo safaaradda Raashiya aad uga shaqaynaysay jaalasiyaad, inaadeero walaaladaa u tag. Laakiin rag baa qarankan u dhintay, 50,000 oo qofna waa u maqan yahay. Haddaan dhiiggu kuu kacaynin, annaga walaaladaya maaha ninka malaayiin caruura ma ereboodada ku xanibay ee hooye isku nuugseeta ereboodka ku xanibay. Walaalnimo taa kuma tilmaami karna, cadaawad baanu ku tilmaamaynaa. Diyaaradiisii uu hayana, hadduu hayana uu noo soo kicin lahaa. Hooyadayo 70 jira ninka e-visa online ku gal ku leh ee erebood ku qabsaday waa cadow cadow dhalay. Ka soo raacana waa cadow, ka jawaab jilicsan ka bixiyaana waa cadow qarsoon oo dhuuman oo la nooca. Aamusnaantuna shuruud la'aan baa lagugu meheriyey, wi ayay la mid tahay, waana aqbaltu. Marka Cabdiraxmaan isagoon qarankii miyarad looga keenin buu yidhi aqbaltu. Su-aal kale yaa qabaa?
War su-aalaha sii daaya, su-aal yaa qabaa?
Miyaa liga horeeya?
Labaad raaciyo.
Haye, Nabiilow, raaci, raaci Nabiilow, Nabiil baa ka horeysa, sii daaya.
Caaqilka talabaadan weydiinaya waxa weeye, caaqil, waad ogeed beri dhaweytay internetka Hargeysa in laga dhigay $1 ugu yaraan. Waa tii dee laga mudaharaaday ee Guuleed Darfacdee hogaaminayay kacdoonkii maalintaa dhacay. Waa tii la joojiyey. In xukuumaddu muddo dhowr bilooda kadib maanta ay go-aan soo saartay tiraahdo oo arrinkii waanu joojin, caaqil, maxay kula muuqataa xukuumaddu inay dee dadkaba ka dambaysa? Miyaanay kula muuqan oo dhowr bilood kadib maadaama ay tiri internetkii waa la joojiyey, kordhiintii lagu daray, xukuumadda miyaan halkaa ka dhignay caaqil inay iska hurudo ba? Siida siida caaqil, garan maayo.
Waxay isleeyihiin diversionka dadweynaha ka duwan iifiisaha. Dadka soo fadhiistayna waa isla iyagii. Eg, maskaxdooda islowga. Eg, slow Ilaahay baa dee maskaxda slowgaa bixiya, tiraac ma laha. Waa nimankayni go-aan baanu gaadhno, mashiinkii Muusaanu shidnay oo xukuumaddu jawaab bay ka bixisa. Eeg, waa adeeg yaalay oo markii horeba la doonaya inaad ku shaqayso intaan dhibaatadu kuu iman, wuuba kuu yaalay. Maxay iyagu ikhtiraaceen? Ma wasaadka la jabsaday ikhtiraaceen? Ma rimid iyo looyarada la qabtay iyagu ikhtiraaceen oo lacagtiisa ku bixiyey? Ma qayladii shacabka ikhtiraaceen?
Ma halow Imaaraato mishiinkii Muuse ikhtiraaceen? Maya, waa lack of ikhtiraac. 3 bilood ka bacdi arrin dhacdoo dhammaato, Guuleed Dafac ku guulaystay iyo kacdoonkii shacabka inay intay la soo fadhiistaan waxay kutusaysaa how is low maskaxiyan iyo caqliyan. Waxayna iyagu uga jeedaan attentionka in laga divert gareeyo, yani sheerarka ay ku leeyihiin Premium Bank, 5%na sheerka Ciraa ku leh Premium Bank. Shacbigu waxaanan ogey, waxaan ognaanay ogeyn. War ninkani Premium Bank buu sheer ku leeyay. Xasan Sheekh Maxamuudna maalintii doorashada guriga Khadar buu ka daawanayay una maal gashaday. Waraaqiya faylalkii baa laga hayaa, wax tallaabana ma qaadi karo. Markaa daashaana wuxuu isleeyahay federaal ka dhiga ayna diyaariya qarankana aynu badbaadino, doorashooyinku way soo dhow yihiin.
Caaqil, mid saddexaadaan raacsaday, sidee baad u aragtaa?
Dad badan ku saaran nahay, aad baad ii salaam.
Inaadan casayro U dambeysaan raacsaday.
Soo yiri walaal.
In caaqil, sidee baad u aragtaa in wasiiradii arrimaha dibadda ama wasiirkii duulistii hawadu inuu dee magaranaysaa ka hadlaan isgaadhsiinta, iyadoo hadda ay shaqadan ay u taalo wasaaradda isgaadhsiinta iyo wasaarada aan shaqadoodiiba ahayn inay meeshii dee magaranaysaa malaha shaqadii qaranku, caaqil, inay isku qaldantay iyo makula eegtaba dee xukuumadda laftigeedu ay kala xadeyn u baahantahay waay amba shaqada in loo kala xadeeyo?
Shaqaba ma socoto. Aba Khaliifa wuu duday oo siduu daalacsanooyo masalaha isaga hurday, waa kan London u duulay. Isna intuu go-aan soo dejiyey buu markii dambena baroortiir Ciisa iga qabtaay, odayaalow ii kacaay. Haddana marna dowlad weeyaan oo go-aan buu soo saaraya. Eeg, marka waxay ku tusaysaa tahabacsanaanta, daalaadhaca iyo kufsiga dowladnimada loo geysanayo. Go-aan Saylac uu ka gaadhay inuu go-aanka dhiiba may hayn. Haddii uusan u baqanayo odayaal dirsanayo, dowladnimadii buu kufsaday, uu ka dhigay caaqilo iyo beela is haystaa. Ma Muuse Cabdalle iyo Ciise is haysta? Waa maxay odayaal baan u diraya? Go-aan baa soo baxay dowladnimo oo ah wasaaradda amuraha guduhu inay tiri xeerkaa lagu qaban maayo. Haddana isla odayaal ii kacay, Ciise ii fadhiistay, dayaay, Ciise ii dayaay. Waa dowladdii amar bixisay, markii dambena barooranaysa, beel ka barooranaysa. Haddana iyadoo amar bixisay, haddaad barooranayso ood odayaal dirayso, sidee amarkii dowladnimadu effective u noqonaya? Horta marka ugu horeysa law and order, nidaamka dowladnimadu waa inuu shaqeeyo. Marka inaan daalaadhac jiro taasaa ka mid a. Saaxiibkii Cabdiraxmaan oo 12 sano golaha baarlamaanka ku luloonay, deetana wuxuu kaga sii tegi jiray Baashe markuu luloodo. Maanta iyuu qarankii kaga tegaya? Eeg, madaxweyne ku-xigeenkana maskaxiin buu hurdaa, iyuu kaga tegaya? Baashe meeshii ma joogay. Su-aal kale.
Su-aal baan ku weydiinaya, aniga ku horeeya su-aashaas.
May, anaa ka horeeya, Casero.
Wala lii yara kaadi.
Asayro, ninkaasa ka horeeya, joog.
Su'aal ma jirta qaybtii ayaan lagu mashquulin oo maalinka maanta inagu.
Muudka galnay, qaylo uma baahna. Siidaa, siidaa hadal.
Bismillahi raxmaan. Liibaan, waa ku salaamay. Maxamed, adna waa ku salaamay. Liibaan, waxaan ku weydiinayaa insha Allah laba su-aalood. Mid waa mid soo dhacday, midna waa mid maanta taagan, today taagan. Liibaan, madaxweynaashii waddanka soo maray, horta mar waxa maqlay in yar ku noqday, waxa maqlay gabartii Cabdiraxmaan Cire iyo Cabdiraxmaan Tuur waa iyama. Horta madaxweyne kasta, lixdii madaxweyne waddanka soo, mid kasta legacy ka tegay shantii hore. Cabdiraxmaan Tuur wuxuu ka tegay 5 bilood isagoo haysto waddanka qabtay. Kow, markaa waddanka soo galay 6 bilood haysan, waxuu soo saarnay lacagtii Somaliland ee shaqeysa dadku maba oge. Waxaa iska lahaa Cabdiraxmaan Aw Cali, Cabdiraxmaan Tuur iyo Ibraahim Buubaa oo ahaa wasiirka arrimaha, wasiirka maaliyadda.
Adunta meesha
Taas legacy ka tegay, waa qodob.
Oo isku maamul.
Ha, waa qodob. Qodobka labaad.
Qof iisoo bedel.
Qodobka labaad, muxuu ka tegi doonaa maanta Cabdiraxmaan Ciro legacy for futureka muddaxileedkiisa? Taasna waa mid. Maxaa maanta dhibta ka taagan Seera? Waad ogtahay maanta inay go'aan soo saareen beeshii Ciise iyo ugaaskoodii, xukuumaddan, wasiirkii iyo xukuumaddan ay soo saareen go'aan. Bal saddexdaa qodob yar falaqay insha Allah.
Horta Cabdiraxmaan Tuur iyo Cabdiraxmaan kale isku karti maaha. Cabdiraxmaan nin wuxuu ahaa khibrad leh oo la da'a Muuse Fani Siyaasa Farqi Malla Sanaawi. Wuxuu yidhi caddaankan wada loolana madow cisayn mayno. Ceeb bay ku tahay taariikhdii Cabdiraxmaan Tuur haddii Cabdiraxmaan Ciro la barbardhigo. Waa aniga iyo labadooduba saddex nin oo ilmaadeeraan, laakiin ceeb bay ku tahay, waa insult to injury. Ninkii Isaaq fadhiyey iyo ninkii Raashiya u shaqaynayey ee fadhiyey ee shalayna askari ulaayo kursiga ku fuulay, kaasi taariikhdiisuu Isaaq ku qabtay, xikmadiisa iyo caqligiisa ayuu Isaaq guddoomiyenimada ugu keenay.
Eeg, khibraddiisa laga faa'iidaysto, duriyadda reer Sheekh Isxaaq oo la xasuuqaya uga faa'iidaysatay, markaasuu 6 bilood gudaheed ku keenay. Markaa waa insult to injury, waa nabaradii lagu darayo cay. Markaa horta dee marxuumka dhintay yaan la cayin oo la aflagaadaynin, waayo kate Isaaq oo dhan buu tacab ku leeyahy, qarankan uu leeyahay, aabihii Somaliland weeye isagu. Maalintan Cabdiraxmaan wuxuu u shaqaynayay dee Russia. Ninkani taariikhda aabbaha Jamhuuriyadda Somaliland weeye Cabdiraxmaan Tuur. Waa aabbaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weeye Cabdiraxmaan Tuur. Number two, qodobka labaad ee iyaduna isaguna meesha yaalla waxa weeye lacagta aad sheegtay ha uu aasaasay, wasiirkiisa maaliyadduna Buubaabu ahaa. Way wada ikhtiraaceen oo waa loo sameeyey, oo markii dambena daabacaddii markii Cigaal la wareegay bay keeneen. Cigaalna ciidamadu qarameeyey oo hubka dhigis buu ku sameeyey jabhaddii SNM. Isna taariikhdaasuu leeyey. Axmed Siraayana qarankuu dhisay, Muuse Biixina qarannimaduu ilaaliyey. Laba doorasho isa saara oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lacagta laga bixiyuu ahaa. Maraykan iyo Raashiya iyo China runta uu sheegay, Jabuutina runta uu sheegay, dowladaha dariska runta uu sheegay. Wuxuu ahaa nationaliste ina Biixi, yani isagana taariikhda wuxuu ku qaatay nationaliste doorasho jeebka Somaliland laga bixiyey oo miisaaniyadda qaranka laga bixiyey buu ahaa. Arrimaha qarankana kaftanka muu geli jirin, oo maalintay adkaydba kaftanka muu gelin. Isna intaasuu lahaa. Halkan aniga Muuse kala jooginayna waa garanaysaan taariikh ahaan, laakiin dee taariikhdu iyadaa sideeda isu qorta. Qodobka meesha yaalla waxa weeye ee haddana kale yaalla, Cabdiraxmaan taariikh kuma laha. Cabdiraxmaan taariikhdiisu waa tu mugdiya. Taariikhdiisu waa 13 askariyoo la dilo. Taariikhdiisu waa xaafadiisa uu dhufays ka dhigto oo buurta Gacan Libaax koro oo Muuse Cabdalle ay leeyihiin oo goda weyn uu fuulo. Taariikhda Cabdiraxmaan waa mugdiga human shield, inuu carruurta dhuunta ka dalooliyo xabadda ma isu dhigaysaa. Taariikhda Cabdiraxmaan waa black iyo dark iyo mugdi. Waa maalin Isaaqintuu dumi gaadhay ay xal ka dhigeen, war intaynu burburi layn aynu iska saarno dadqalatada boolaha xargageen, godka ka soo saarno oo ha fadhiisato oo afka dhiigga ku yeelato. Sanad markuu fadhiyey ee waxaan xulahayni xal ma noqdee, waxaan xulahayni xul ma noqdee. Xalkii meesha la saaray baa laysiri bal inuu xuluun taladiisu ay noqoto aakhirka. Waa kan diblomaasi sheeganaya, efisa ba yimi, Xamse inoo yimi, maamul goboleed baa laynagu dul dhisay. Etoobiya ayaynu tagno, ceeb baynu kala kulannay. Kenya ayaynu tagno, warqad federaal aynu kala kulannay. Qatar Foundation baynu tagno, warqad federaal aynu kala kulannay. Daalaadhac hal koob oo bikeeriya, musqul yar oo islaan sariibadley fadhido sanadkaa lama dhisin. Taariikhdiina Biixaa laysku sawiray. Maalintuu Jayne eriyeyba 22 milyan la siiyey. Waddada calaamadda ilaa saldhigga tegaysa, leydh kale quruxda aad daawanaysa, Muuse Biixaa keenay oo Taiwan buu inooga soo qaada. 5 milyan ayuu wuxuu diiday 5 bilyan inuu China sanadada soo socda inagu maalgeliyo. Uu yidhi qadiyadda iyadaa ka weyniye qarannimada yada. China yidhi dabbaad ku ciyaaraysaa, halkaa ka bax buu yidhi ninkii doobiyeyey ee qarannimada ahaa. Taariikhdana rag way kala duwan yihiin. Maalintay adkayd Cirana Raashiyuu ka shaqaynayay oo ciyaalkuu ka tahriibinayay, kacaankuna hoos fadhiyo, dhashii Kaaljaalle Maxamed Siyaad Barre iyo ciyaalkii orfanada ayuu haystay buu ahaa. Ina Bixinaa duurkuu ku injiraysto, qaranku dibadda u tegey. Ragga qaran ha wada dhigina. Cabdiraxmaan 12 sano baarlamaanka fadhiyay, intuu luloodu baashe kaga tegay, saakana wuu idinku luloodee. Annaguna waxaan u xiiqsanayn inuu ordaynay Garxajis weligii kursiga maydaan korinaa naloogu faanay. Taasina way naga dhammaatay. Saakana adiga iyo idinkuba darxumaynu ku wada noolna, qarankeennu wuu burburay. Sidii looga tegi lahaa aynu xal uga heli layn un baynu ka wada tashanayna. Waxaas maxay u dhaceen lama idhaahdee, horaa loo soconaya. Cabdiraxmaan iyo hurdadiisana waynu iska qabanayna, hala diyaar garoobo.